Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diyaa qisadiisu runtii aad ayay cajiib u tahay. Diyaa waa wiil Suuryaana, 2013-kii ayayna qisadiisu soo bilaabanaysaa. Diyaa qisadiisa markaad dhegaysanaysid, waxaad ogaanaysaa waxyaabaha qaar markay qorshaystaan dadka bini'aadamka way u hirgalaan, waxyaabaha qaarna uma hirgalaan. Waxaad arkaysaa qof intuu qorshayaal dejistay, dhammaan qorshayaashiisa dhan ay u hirgalayaan oo weliba sidii uu u qorsheeyey ay ugu hirgalayaan. Qofkaasoo kale markaad aragtid haddaba, waxaad ogaataa qofkaasi karti iyo dadannimo iyo fariidnimo iyo geesinimo uu dadka dheer yahay, qorshayaashiisu inaynu ugu hirgelina inay yihiin wax Alla u qoray. Waxbuu isagu qorshaystay, qadartii Rabbi bay waafaqeen. Marka wuxuu Alla u qoray oo markii horeba u qornaa uu Ilaahay waafajiyey inuu qorshaysto, kadibna sidaas ayay ugu hirgaleen. Dadka qaarna waxaad arkaysaa qofku hadaf buu jeexanayaa, himiluu leeyahay, uu rabaa inuu gaadho, qorshayaal buu degayaa. Si kasta haddaad jadwal kasta u samaysatood, qorshe samaysatood, wax walba qoratood, wax walba hagaajisato, hadduu yahay waxaan Allaba kuu qorin, kuuma hirgalayo. Diyaa wuxuu ahaa wiil reer Suuriya ah. Isagoo 23 sano jira oo jaamacad dhigta ayay qisadiisu soo bilaabanaysaa 2013-kii. Diyaa marka qisadiisu waxay soo bilaabanaysaa bilowgeeda hore, marka jaamacaddii waxana ay ka xidhmayaan 2011-kii. Waa markii burburka wadankaas Suuriya uu bilaabanayay, yani mudaharaadyada iyo dagaalada waxaas markay soo bilaabanayeen weeyaan. Diyaa iyo walaalkii oo ka weyn unbay aabihii hooyadii dhaleen. Diyaa iyo walaalkii oo ka weyn iyo aabihii hooyadii iyagoo faamil afar qof ka kooban bay guri ku wada noolaayeen, waxayna ku noolaayeen maxaafadada la yidhaahdo Raqa. Waxay dhacday marka 2013-kii bilowgeedii marka la marayo, Diyaa wuxuu go'aansaday dadkan wadanka yacni ka wada dhibka inuu ku biiro. Yani dadka wadanka dhibka ka wada miyaan dhihi karaa, kuwii dhibkooda kuwii kasoo horjeeda miyaan dhihi karaa? Wadanka markuu ay dagaalada iyo mudaharaadyadu bilowdeen, waxaa ka jiray boqolaalan firqo iyo boqolaalan urur mucaarad dowladda iyo kooxa kaloo aad u badan oon mucaarad iyo dowladda midnaba ahayn. Waxay rabaan iska hadduu doono taliye ciidan taliye u ahaan jiray baa isagii ciidankiisii waxay iska xidhanayaanba hal tuulo, magaalada yartahay ka talinayaan, waxay rabaan bay ku dhaqmayaan. Marka wax allaale wixii iyaga maskaxdooda kasoo fuladay, dadka tuuladaa degan iyo tuulada agagaarkeeda iyo magaalada yarta iyaga hawada ka haysanaya. Ninkaas marka cidna ma aha, keligiibaa urura. Hadduu rabo dowladna ma raacsana, mucaarad ma raacsana, cid u yahay lama yaqaan. Ururo noocaasoo badan ayaa wadanka ka jiri jiray. Ninkan la yidhaahdo haddaba Diyaa wuxuu ahaa arday. Markuu wadanka uu fawdada ka bilaabanaysay, jaamacad buu dhiganayay, engineering buu baranayay. Wuxuu jeclaayo uu aad ugu hanweynaa markuu jaamacadda dhammeeyo isagoo injineera, injineer caan oo la yaqaano, magaca loo fiican, dee nin muhandis oo khatara inuu noqdo, gaadhiguu wadan doono, guriguu degi doono, aabihii hooyadii inuu xajka geyn doono. Reerkoodu reer waxoogaa waxay ahayn iska yara dan yara. Aabihii wuxuu u shaqayn jiray dowladda markii uu yaraa, aabuhu markuu yaraa waqtigaas. Laakiin qisadiisu ay dhacaysa ninkan aabihii wuxuu ahaa oday mar hore intuu retire qaatay mushahar iska qaato, guriga iska joogo, oday weyn buu ahaa. Hooyadan iyo aabahan marka wax caruuray dhaleen, wax ka dhintay ma sheegi kara, laakiin wax u nool Diyaa iyo walaalkii oo ka weyn unbaa jiray. Ninkan la yidhaahdo Diyaa marka dadka hadafyada badan leh ayuu ahaa. Hadaf saas markaan yeelo, jaamacadda markaan dhameeyo, halkaa markaan ka shaqeeyo, kambani baan u shaqayn doonaa, mid baan furan doonaa, gaarigaasaan wadan doonaa, guri noocaasaan degi doonaa, intaasoo caruuraan dhali doonaa. Yacni waxaasuu aad ugu fikri jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil waxbarashada aad u jecel oo waxbarashada ku wanaagsan, fahmad iyo karti iyo dadanimoba la dee Ilaahayna faham siiyey, oo sababta uu engineeringka ku baranayay baaba ahayd dugsiga sare markuu ka qalin jabinaya dhibca heer sara inuu watay. Ninkii la odhanayay marka Diyaa, isagoo jaamacad dhigto, engineering baranayo, xaaladdu isugu duba dhacsan tahay oo meel khatar ay wax walba u marayaan, wadanka waa kuwii dagaalada iyo mudaharaadyadu ka dhaceen. Dhalinyaradii marka mudaharaadyada sameynaysay buu ku jiray isagu uu ku biiray mudaharaadyadii. Wixii muddo markay socdeen, waxaa la islahaa dee wadanku wuu hagaagi doonaa. Ilaa iyo 2012-kii, 13-kii dadka rajaa ku jirtay, ama ninkanaa iscasili doonaa la islahaa, Bashaar al Asad oo xukunka ka tegay, ama waxunbaa isbedelaya. Waxba isma bedelin wadanka. Marka maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii darayay. Jaamacadihii wixii way xidhmeen, ninka jaamacadiisii way ka xidhantay. Meelahaasu mar dhalinyarada mudaharaadaysu iska raaciyay, marna gurigoodu iska joogi jiray. Aabihii haddaba iyagu magaaladii ay deganaayeen waxaa laga qabsaday Asad iyo kooxihiis iyo dowladdii baa laga qabsaday, oo waxaa qabsaday dad kale. Dadkii kale qabsaday marka meeshaas, marba dad intay qabsadaan baa laga saaray, marba koox intay qabsatay haddana koox kale ka saaranaysay. Kooxihii marka soo maray magaaladooda koox ka mid a baa waxay dileen aabihii iyo walaalkii. Maxaa loo dilayaa marka? Walaalkan waa la iska dilay un bilaa sabab. Aabaha laftirkiisa bilaa sabab baa lagu dilay. Waxaa lagu dilayay dowladdu u shaqayn jiray, dowladdu ka tirsanaa. Odaygu marka waqtigaas qof iska shacabo mar hore dowladdu u shaqayn jiray, mushahar yaroo howlgab iska qaadanayu ahaa, laakiin maadaama dowladdu u shaqayn jiray waxsaasaa lagu dilay. Aabihii iyo wiilkiiba waa la dilaaday bilaa sabab.
Faamilkii waxaa kasoo hadhay marka ninkii ahaa Diyaa iyo hooyadii. Hooyadii marka wiilkeedii fikir bay usoo jeedisay, waxay tiri: "Marba haddii aabahay walaalkaa la dilay, adigana yaan lagu dilinay, waddankan aan iskaga cararno, aan iskaga qaxno, rajana male, mana soo hagaagaya." Marka waxaa la marayaa 2013-kii bilowgeedii. Ninkii hadiyaa wuxuu yihi: "Lagama yaaban, aabahay iyo walaalkaysoo sabab la-aan laguma dilin. Dadkan wax dilayaan ku biiraya, aniguna waa inaan wax dilo oon aabahay iyo walaalkay usoo aaro." Hooyadii waxay tiri: "Maya, aan qaxno, aan Turkiga aadno, aan waddanka iskaga tagno, wadamadaa kale loo qaxaya aan u qaxno." "Ma jirto," yiri, "inaan dadkan ururada hee wax dilaya ku biiro oon dadkii aabahay iyo walaalkay dilay usoo aaro mooyeen," wuxuu yihi, "talabatay maa." Hooyadii wiilkii way la talisay, way kari weyday. Yacni wiilkii hadafkuu lahaa iyo riyooyinkiisii iyo nolosha dhinacay u kaxaysay iyo qadarta Rabbi iyo wuxuu isagu qorshaystay baa islahaan waayeyba. Wiilkii wuxuu ku biiray marka ururadii wadanka ka jiray ee wax qarbadayay koox ka mid uu ku biiray. Kooxda markaa isagu uu ku biirayo waxaa u talin jiray nin oo u ahaa, yacni madax u ah, oo laga amar qaato oo laga dambeeyo. Wax alaala wuxuu ninkaasi sameeyada ciidanka uu ku amro unbay samaynayaan. Isagu marka sababta uu qorigan usoo qaatay, uu dadkan wax dilaya ugu biiray, iyo sababta uu ciidanimadaba u doorbiday baa ah dadkii aabihii walaalkii dilay inuu usoo aargudo rabaa. Marka isagoo shacab waxba kama soo aargoosan kara, dadkan laga cabsanaya hubaysan waa inuu ku biiraa. Waxaa loo dirayaa marka mathalan tuulo hiblaayo kale laleeyahay aada tuuladaa, dadka soo qabta oo dadka qaar soo dila oo dumarkii carruurta ku xadgudba oo odayaasha laaya oo dhalinyarada soo qabta oo xabsi ku gura, yacni oo qaar hadday doonaan qasab qoryo ugu dhibo, inaga hay naga soo biiraan. Yacni dad waxaan isiri kooxii malaha wadanka ku jiray unda kuwii ugu waalaa ee ugu naxariista daraabuu u gacan galay, uu ku biiray. Ninkan la yidhaahdo Diyaa marka ciidan hore ma sii ahaan jirin, wax nacayba ma qabo, qof iska shacab oo iska miskiin oo arday oo wax baranayuu ahaa. Dadkan waxaa ku jira dad qalbiyadoodu intay dhinteen booskii qalbiga, dee qalbigii oo dhintay beri hore dhagax noqday uu ugu jiro, naxayninba, naxariistii mar hore ka guurtay, ilmo yaroo saqiiray iska tooganayaan hadday rabaan. Waxyaalaha qaar markuu arka marka saa'id buu uga xumaan jiray, saa'id, saa'id, saa'id buu uga xumaan jiray. Marka howlgal loo diro, waxaan la samaynayo, askartani waxay samaynayaan, waxaan la qarbudayo, gabdhahan la dhibaataynayo, hooyooyinka laga oohinayo, dadkan la dilayo bilaa sababta, waxaan markuu arka saa'id buu uga xumaan jiray. Kamana bixi karo wixii oo isagaa soo galay, calaa xorriyadiisa kusoo galay. Marar fara badan ba waxay arki jirtay hooyadii isagoo qolkiisa joogo ooyaya oo keligii ah. Markay ku tirahdo: "Maxaa kugu dhacay?" wuxuu odhan jiray: "Baxar baan gacmahayga ku doontay, dadaan Ilaahay ka cabsanaynin baan aan la joogaa. Marmarka qaar waxyaabaha ay samaynayaan markaan arka qalbiga ay xanuunaya." Wax dee qof dhintay oo qalbigiisu dhintay ma ahani, qof bini'aadanimo ay ku jirto, bini'aadanimo, insaannimo wax uuna samayn karin bay dadkani samaynayaan. Hooyadii waxay ku tiri: "Markaan iskaga tagno waddankan, dadkan iskaga bax, qoryahoodii, hubkoodii, dariiskooda si waa waddanka waan iskaga baxaynaayo." Wuxuu yidhi: "May, qoladan qofkii ku biira calaa xorriyadiisa kagama bixi karo. Marka horeed shacab tahayd banaankaaga joogtid, haddaad waddanka ka qaxayso iyo haddaad shacab ahaanaysaba caadi wey, laakiin mar haddaad ku biirtid lagama bixi karo." Wuxuu odhan jiray: "Mar walba waxaan raadinayaa marka fursad iyo jaanis aan ku baxsado, ee adigu intaad sii tagtid oo lacag aan ku siiyo, halkan ka baxdid ood xuduudka tagtid, Turkiga gal." Hooyadii waxay tiri: "May, kaama tegayo, waan israacaynaa mooyeen, kaama tegayo." Marar fara badan baa wuxuu ku marmarsiiyo jiray marka howlgalla dadka loo diray oo kale uu rabo inuu howlgalka ka hadho, dadkaa lasoo diliyey, waxaas la rabshay, qof dowladda u shaqayn jiray, qof dowladda u shaqeeya, waxaasoo kale markii la arko waa la dilaya. Waxaas la dilayay qaabdarradaas si uuna u arkin waxna uuna u dilin, marar fara badan ba wuxuu ku marmarsiiyon jiray marka: "Hooyadii baa keligeed guri degan, hooyadii baa xanuunsanaysa, hooyadii baan isbitaal geynaya." Kooxdiisa marka ninka ay ka amar qaataan, mathalan amiirkooda oo kale ah ama taliyahooda, taliyahaasu mar walba ka fasax qaadan jiray, guriga hooyadii buu ku marmarsiiyon jiray. Mararka qaarna marmarsiinya iyo fasax dhan inta laga diido baa la odhan jiray: "Meeshaas askartaas loo dirayaad raacaysaa, wax alaala wixii dee qaba lagu yidhi maadna soo qabanaysaa." Wuxuu ku qasban yahay mararka qaar inuu xataa sameeyo ficilo uuna marnaba raalli ka ahayn oo isaga iraadadiisa aan ku imanin. Hooyadii mar walba wuxuu ku odhan jiray marka: "Adigu sii bax, anna waan kaasoo dababaxaya." Oo isagu markuu baxay dee waa inuu baxsado uun. Iyadoo xaaladdu sidii tahay, hooyadii leedahay: "May, inaad adigu soo baxdid mooyane ma baxayo, waan israacaynaa," oo ay leedahay: "Adigu baxso, wadanka ka baxso, wadanka markaad ka baxsid baa anaa kaa daba iman," uu leeyahay: "May, ani marka la iwaayo waa lagu qabsane, adigu sii bax, anaa kaa daba imanaya." Oo labadoodii adigu sii bax, adigu sii bax la isku haysto. Wiilkii qoladii uu la socdo, uu hubaysan yahay, qorigoodii, dareeskoodii wato, laakiin marnaba dee waxaanay samaynayaan uun raalli ka ahayn. Baa maalin maalmaha kamid a waxaa loo diray howlgal meel tuulo ah. Oday oo dembi inuu ka galay dadkan yacni ay aaminsan yihiin oo laleeyahay odaygaa ha lasoo qabto baa layidhi: "Halkaasi halkaa taga, tuuladaa markaa tagtaan odaygaas gurigaa degan soo qabta." Odaygaa gurigaa degan marka lasoo qabto, waxaa guriga u joogto, sidoo kale ay dadkani macluumaad hayaan gurigaa inay gabadhi u joogto, gabadh dhalinyaro oo yar. Gabadhaasna wuxuu yidhi marka ninkii taliyaha soo qabto, iyadoo saa aydan u xaganin dee oo caafimaad qabta oo bad qabta.
Ood wadaan ii keena, iyadoo nool baaba rabaa odaygaa gabadhiisa. Way baxeen nimankii. Markii la baxay, gurigeeda waa loo daadanayaa. 8 saac oo habeenimiyo 9 saac baa guryaha Islaamka dadka iyagoo hurdaa loo daadanayaa. Sidii maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu samaynayaa mudaahama, albaabka inta la jabiyo, daaqadaha la jabiyo, guriga hal mar saas loogu soo daadanaya. Dadka gurigaa degan marka wax dhintay, wax dhaawacmay, wax lasoo qabtay baa laga dhigayaa. Nimankii waxay sameeyeen marka, qaar ka midihi gabadhii qolkeedii ay hurday bay si toosa u aadeen. Gebigeediiba busti iyo sijaayadii wax intay ku duduubeen bay soo qaadeen, iyadoo duduban oon la dilin, waxba la gaadhsiinin, gaari baa lagu soo riday. Odaygii waa la waayay, hooyadii way iskaga soo tageen. Marka hooyadii iyo dad kaloo wiilal dhalinyaro meesha joogay waa laga soo tegay, sababtoo hooyada looma dirin, odayga iyo gabadha loo dirin, odaygana lasoo dilo, gabadhana lasoo afduubto. Odaygii marka waa la waayay, gabadhii baa lasoo afduubtay. Hooyadii dee iyadoo qaylinaysa oo nimanka lugahooda saa u qabsanaysa, "Ilaahay baan idinku dhaari, waan idin baryayaa, gabadhayda ii daaya," baa maamada layska fufujiyey, "Naga hadhbaalayaan madaxa kaa toogani." Sidii baa lagu soo kaxaystay gabadhii. Gabadhi marka way duuduuban tahay, ayadoo waxaa loogu galay gabadha qol huruda saanoo kale u jiiftay. Maraa lagu daday, wax busta ahaana iyagu wateen bay ku dadeen gabadhii, gab ku siiyeen, gebigeediiba saas u xidhxidheen bay soo qaadeen, gaadhiga soo saareen. Gabadhii sidii loo soo waday baa waxaa loo keenay raggan taliyahoodii. Taliyihii marka saas loogu keenay, raggan marka howlgalka samaynaya ee odaygana soo waayay, gabadhana soo afduubaya, waa ninkii ahaa Diyaa iyo laba nin oo kaloo la raaciyey. Gabadhii markii la keenay, taliyihii loo keenay ee bustihii marayihii ay ku dudubneyd laga furfuray, waa gabadh dhalinyaro ahoo aad u qurux badan. Markii ugu horreysay ee uu arkay gabadhii ninkii Diyaa ahaa ee indhihiisii indhaheedu ay saas iskugu dhaceenba, gabadhiibuuba jeclaadayba Diyaa. Waa gabadh inta gurigoodii laga soo afduubtay loo keenay taliyahan. Taliyaha maxaa loogu keenayaa gabadha marka? Inuu dee hadduu rabo guursado, hadduu rabo addoon ka dhigto. Waxayba aaminsan yihiinba hadday rabaan kuwan gabadhan ay ka dhalatay iyo aabaheed iyo qoom gaalaha inay yihiin oo lasoo qaniimaysan karo, dumarkooda laska adoonsan karo. Gabadhii marka taliyihii saas loo soo horkeenay, bustihii iyo marihii wixii ku xidhnaa laga furfuray, way yaabantahay. Nimankanay fiirisay, kii kale fiirisay, ayadoo yaaban oon waxba fahmayn buu ninkii taliyaha wuxuu saas u taabtay gabadhii madaxeeda, saas yacni timaheeda oo kale saas u taabtay. Gabadhii way xanaaqday, candhuuf bay ninkii indhaha kaga tuftay. Wuu xanaaqay marka ninkii taliyaha, wuxuu yidhi, "Waan dilayaa, waan dilayaa, kow baan ka siinaya, see candhuuf igu tufi kartaa, waan dilaya." Qorigii markuu saas iskaga soo gadiba waxaa ka qabtay ninkii Hadiya. Wuxuu yidhi, "Taliya, raali noqo, raali noqo, waa gabadh yar, way naxsan tahay, way argagaxsan tahay, iyadoo hurdaan soo afduubanay, iftiinka xataa maanaan tusin. Markaan soo afduubanayna saan usoo duuduubnay u duuduubnayd, ilaa hadda meelay joogto iyo dadkana cid ay yihiin waxa ma garanaysa. Raali noqo, raali noqo. Qol baan ku xidhaynaa, waan ciqaabaynaa, waan garaacaynaa, iyadoo edab leh oo dee wax alaale wixii lagu amra ku yeelayso, amarkaaga qaadanayso, mudiicadoo saas dhulka u fiirinaysa baan kuu keenaya, anaa soo edbinaya, raali noqo." Diyaha gabadhi saantu u arkayba hadda min awal nadara wuuba jeclaadayba, in la dilo marka ka baqaya. Wuxuu yidhi marka, "Haye, gabadhaas hala ii soo edbiyo." Intuuna qof kala hadlin buu Diyaagii soo boday, wuxuu yidhi, Aniga hala ii xil saaray gabadha inaan soo edbiyo." "Soo edbi," buu yidhi. "Marka ii keen, waxaan kuu qabanayaa 3 beri. 3 beri kadib gabadhaasoo muslina dee oo mustaqiinka siraadka haysata ii soo celi, oo yacni inay ila dagaashay oo candhuuf inay igu tufto daayey, waxalaale waxaan idhahda maqlaysa." Haye buu yidhi. Wuu qabtay Diyaagii, gabadhii qol buu kusoo xidhay cidla ah. Qolkii cidladaha markuu gabadhii kusoo xidhay, wuu fikiray, wuu fikiray, sideen idhahdaa gabadha? Gabadha waxaa la yidhahdaa Najla, waa gabadh yar oo dhalinyaro 19 sano meelahaasii jirta, ardayd baheed iyada laftirkeeda fowdada wadanka markay bilaabanaysay. Wuxuu marka, "Maxaan sameeyaa? Gabadhan ma dili karo, ninkii haddaan u geeyo wuu dili, qof kale haddii loo diro waa la ciqaabi, waa la garaaci, nolosha lagu cadaabi. Maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Diyaa, inta gabadhii qol lagu soo xidhay baa waxaa loo sameeyey nin askari oo la dhahdo Mustafa oo gabadhan bas waardiyeya qolkaa. Marka inuu qof galo iyo inuu qof ka soo baxo waa laga ilaalinaya. Ninkii Diya ahaa wuxuu yidhi marka, "Gabadhan waxaan ku ciqaabaynaa." Wuxuu ka fikirayaa marka wixii gabadhan ku ciqaabi lahaa, wuxuu si ay u edebsanto oo taliyaha amarkiisa u qaadato. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku ciqaabayaa gabadhan cunto iyo biyo midna inaan la siin." Ninkii Mustafaha buu ku yidhi, "Gabadhaa qofna yuuna u gelin, cuntona yaan la siinin, biyana yaan la siinin. Aniga bes baa subaxiina hal mar u imaanaya, galabkiina hal mar baan u imaanaya, waana garaacayaa labadaa jeerba. Markay tidhaahda raalli baan ahay iyo nus, markaasaan taliyaha u geenaya." Wuxuu yidhi Mustafihii waa yahay. Mustafuhu marka wuxuu ilaaliyaa gabadhan xilli, wuxuu ilaaliyaa waqtiga maalintii oo kale mathalan, mid kaloo askari kale ahna wuxuu ilaaliyaa hameenkii. Askartani marka gabadha ma taaban karaan ilaa taliyahaas amar inuu soo bixiyo ma ahani. Qolkaasay ku xidhan tahay. Waxaa la yidhi cuntadii biyaha laga ilaalinaya. Ninkii Hadiyaaba gabadhii u yimid marka oo usoo galay saacada markay meeshii ku xanibneyd ee laleeyahay cuntadii biyaha laga ilaalinaya, waa la idbinaya. Gabadhii markuu usoo galay wuxuu ku bilaabay marka inuu qayliyo saas. Qolkii markuu usoo galay buu qayliyey.
Taliyahaad candhuuf ku tufiso maaha, waad kibirsan tahay. Darbiguu gacanta ku dhuftay, haddana wuu ku qayliyey, haddana darbiguu gacanta ku dhuftay. Gabadhi way yaabtay, waxay sir ninkan kuma dilaya, maxaa qaldan? Jeebkiisu wuxuu kasoo bixiyay marka caag uu biyo ku jiro, caag aad u yar ah iyo waxoogaa buskut qalalan ah. Wuxuu yidhi, intaan qaylqaylinayo derbigan gacanta ku dhufanayo, biyahan iyo buskudka si degdeg ah u isticmaal. Gabadhii iyadoo yaaban oo la dadkii ku dili rabay, ilan iyadu waxay isleedahay nimankan way ka xanaajisay, taliyahoodii bay candhuuf ku tuftay, waa lasoo afduubtay, gurigeedii baa laga soo kaxeeyey. Way garanaysaa sababta meeshan loo keenay, in la dilayo uun ama la adoonsanayo dee, sida adoomadii dee qarnigii gaal iyo islaam la isu dagaali jiray, adoomadii lasoo adoonsan jiray oo kale loola dhaqmayo. Gabadhii marka biyihii iyo buskudkii bay isticmaashay. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayayaa, ha cabsanin, waxaan isku dayayaa, dee intuu si hoose ula hadlay si midka banaanka jooga uuna u maqlin, waxaan isku dayayaa inaan halkan kaa saaron ku caawiyo, ha baqin. Wuu qaylqayliyey, wuu qaylqayliyey, wax dee yani gabadhii dilayo iska dhigay, meesha buu kasoo baxay. Mar walbuu soo baxay, ninka banaanka jooga wuxuu ku leeyahay, aan gabadhaan loo gelin, cid u gashaayeyna jirin, cidna yeyna xataa albaabkeeda fiirinin. Ma raba in biyo la siiyo, ma raba in cunto la siiyo, waxaan rabaa edab inay yeelato. 3 beri markay gabadhii meesha ku xidhan tahay oo galabkii iyo subaxiiba ninkani uu imanaya, galabkii subaxii wuxuu u keenayaa caag yaroo biya oo dee wax hal mar la kabanaya ah, dhuunta uun u qoynaya, iyo wax yar oo buskuda. Intiibay gabadhii ku nooshahay. Marka waxaa la yidhi, 3 beri qof aan cuntana cunin, biyana cabin, waxaa la rabay dee inay isdhiibtee, maxay tahay qoftan aan isdhiibayn? Ninkii taliyahabaa wuxuu yidhi, ninkii hadiyaha wuxuu yidhi, haye, gabadhi ilaa hadda way soo taagan tahay, soo ma aha? Maxaa ka qaldan buuri marka? Sabab maxay tahay sababta ay isu dhiibi la'dahay? Midda kale, may gaajooto? Gaajadan iyo oonku ma karayaan miya? Maya, wuxuu yidhi taliya, waa gabadh yar, ma ogtahay, waa iska gabadh yar, iyada isdhiibi doonto. Taliya wuxuu yidhi, maxaad ka wadaa waa gabadh yar? Wuxuu yidhi, waxaan ka wadaa, yacni kama wado waxa uma tacaadufay armaad. Wuxuu yidhi, u tacaadufi doontaa gabadhaas, yaa weylak, yaa weylak, haddaad u naxariisatid. Maya, maya, wuxuu yidhi, saas maaha, yacni waxaan ka wadaa waa gabadh yar, maadaamay tahay gabadh yar oo 20 sano aan gaadhin, yacni jidhkeedu difaac buu leeyahay, way adkaysanaysaa, oo dadka dhalinyarada ahaa, rag iyo dumar midkay doonaanba ha ahaadaan, dadka waaweyn iyo dee carruurta yaryarkaa way ka adkaysi badan yihiin, saas darteed bay u adkaysanaysaa, laakiin iyadaa isdhiibi doontay. Adu waxaad ii qabataa un 7 beri. 7 beri baan haya. Wuxuu yidhi, 4 beri oo kalean kuugu daray, haddaad 7 beri gabadhaasoo ani i adeecaysa aad ii keeni weydo, waan kaa wareejinayaa. Wuxuu yidhi, may, aniga igu daa taliya, anaa edbinaya taliya, ma raba inaad isdhibtid, ma raba inay ku dhibto, ma raba inay kugu qaylqaylido, ma raba inay madaxa ku xanuujiso, ma raba sidan saan, ma rabo. Wuxuu yidhi, anaa insha Allah kuu keenaya iyadoo dhulka fiirinaysa. Ninkii hadiyaa marka baxar buu ku jiraa, gabadhii meeluu ka bixiya ma hayo. Gabadhan wuxuu rabaa inuu bixiyo, uu badbaadiyo, meeshan ka bixiyo, meel uu ka bixiyana ma hayo. Hameenkii siduu u walwalayo dee uu u fikirayo unbuu waagu ugu barya. Wuxuu ka fikirayaa gabadhan xageen ka bixiyaa. Siduu u fikirayay buu maalinkii dambe wuxuu sameeyey, isagoo xilli hameena sii tegayo, sii hoyanayo, rabada inuu aado xaafadoodii, yaa waxaa u yimid isaga. Marka ninkan la yidhaahdo Diyaa, in howlgal magaalada ka baxsan loo dirayo mooyeen, magaalada gudaheeda wixii ah habeenkii looma diri jirin, sababtoo ah wuxuu taliyihiisu ogyahay, kuwa ka sarreeya uu u sheegay, isagii hooyadii oo keliya inay guri degan yihiin oo ay qasab tahay inuu isagu hooyadii habeenkii la seexdo. Marka waxaa lagu yidhi, wixii habeenkii yacni bacdal maqrib ka dambeeya guriga hooyada waad aadi kartaa, maalinkii baad wixii shaqaa qabanaysaa. Ninkii marka Mustafaha midkan la yidhaahdo oo kan gabadha waardiyeya ah, wuxuu ahaa mid waxoogaa u dhow ninkan taliyaha, oo markuu sheekaysanayo, markuu taleefon ku hadlayo, markuu dad kale la hadlayo, waxaa si fiican buu ugu dhawaa, wuu u yara dhagduleelay. Maalin buu waraystay marka xilli habeenuu sii tegaya ninkii lalahaa Diyaa. Wuxuu waraystay oo gabadhii 4 beri marka ay meesha ku xidhan tahay buu waraystay Mustafe. Wuxuu ku yiri, maalmahan ii waran bal, ee taliyuhu muxuu leeyahay? Yacni taliyuhu miyuu idhibsaday? Ninkan gabadha muu iisoo edbiye? Miyuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Yacni bal wuxuu uu leeyahay wax iiga sheeg bur, adaa u dhowo daba soo socdoo la socday. Wuxuu yidhi ninkii Mustafa ahaa, niyow gabadhan war waxaaban maanta maqlayba cajiiba, ma ogtahay? Haye, maxaad maqashay? Gabadhan meesha lagu hayo, wuxuu taliyuhu gabadha ii keen, ii keen uu u dhihi la'yahay, wuxuu yidhi isagu inuu taabto maba rababa, meeshaas inay ku xidhnaatay, ku ciqaabnaatay rabtaa. Iyadoo say u ciqaabnayd dee edab yeelatay oo fiicnaatay oo miskiin noqotay baa la rabaa in taliyo magaalo kale ka taliyo imanaya lagu wareejiyo gabadha, gebigeedaba la siiya hadiyad ahaan. Nin ka sarreeya mid ka magaaladan haystee, dadka magaaladan jooga gumaysanaya, rafaadinaya, mid ka sarreeya baa imanaya 2 beri kadib. 2 beri kadib ninkaasi markuu yimaado, gabadhaanoo sideedaas u duduban baaba ninkaa la siinayaaba hadiyad ahaan. Gabdhihii islaamkayba sida shay ay soo iibsadeen oo kale isu siisiinayaan, ka waran? Wuxuu yiri marka, haye, ninkaasaa la siinayaa, ninkii ninkan ka sarreeyo magaalo heblaayo joogo, magaaladooda marka iyagu magaaladan ay joogaan magaalada ka weynee laga xukumo ninkaasi ka imanaya.
Wuxuu ihi marka gabadha ninkaasaa la siinayaa baan maqlay. Marka wuxuu ihi nin wallaahi hawl adag baa kuu taalay, gabadhan maalin kasta waad ku qaylqaylidaa mahane waxaa ma dishid, waxaa ma yeeshide. Labadaa beri inaad gabadhna shaqo fiican ka qabatid baa la rabaa, edeb iyo akhlaaq iyadoo yeelatay oo wanaagsan oo miskiin noqoto, wax walba ogol, sidaas loogu wareejiyo taliyaha. Ninkii wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi khalaas, way ii dhammaatay gabadhii. Wuxuu rabay inuu xabsigan ka saaro, kamana saari karo, xabsi kale iyo nin kalena loo sii gudbinayaa, waa inuu fikiro. Marka wuu fikiray, wuu iska tegay. Wuxuu yidhi haye haye, waayo waan ku salaamaya. Gurigoodii buu tegey. Gurigii markuu tegey, hooyadii waxay sheegtay Diyaa hameenkaa 12-ka hameenkii inuu salaad u taagnaa. 12-ka hameenkii salaad buu u taagnaa, Ilaahay buu baryay: yaa Rabbi, Ilaahu makhraj isii, Ilaahu meelaan ka baxay isii, Ilaahu gabadhaa meelaan ka bixiya isii. Mar walba hooyadii waxay tiri wuxuu lahaa uu ku ducaysanayay: yaa Rabbi, Ilaahayoo fikrad aan gabadhaa ku badbaadiyo isii, anigu waxaan ahay qof xun, inaan badbaadana ma mudni, waxaan ahay qof xun oo aan wanaagsanayn, gabadhaa miskiintaa darteed Rabbiyow iigu gargaar, ayuu ku ducaysanayay. 12-ka habeenkii maruu ducaysanayay, maruu salaad u taagnaabay ahayd. Hooyadii baa garatay marka habeenkii inuu wiilkii wax ka qaldan yahay. Subaxii bay maamadii qabatay, waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Sheekadii buu uga sheekeeyey, gabadhii lasoo afduubtay, xaalkeeda say ahayd, meeshay ku xidhnayd, inuu jeclaaday, inuu doonayo hadday gabadhaasi badbaado, yacni meel uun inuu ka bixiyo si uu gabadhaa ku badbaadiyo, hadhow uu guursado, inay tahay gabadhaasi gabadhii ugu horreysay ee uu jeclaaday. Abidkiiba gabadh muu jeclaanba, waaba gabadhii ugu horreysay ee uu jeclaaday, markii ugu horreysay uu arkay buuna jeclaaday. Wuxuu yidhi marka gabadhaasaan ka fikirayaa oon rabaa meelaan ka bixiyo. Hooyadii waxay tiri marka wallaahi gabadhaas waan rabaa inaad badbaadiso, oo gabadhaas miskiinta ee aan wax dembiya gelinaya, dee la dulminaya, madluumadda inaad badbaadisid waan rabaa, laakiin waxaan ka baqayaa badbaadinta gabadhaas inay dhib ku keensato. Maya, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa inaan caawiye, fikrad baan keenayaa insha Allah, fikraddaasaan adigana kula wadaagi doonaa. Ninkii siduu hameenkii oo dhan u ducaysanayo, subaxii Ilaahay baa fikrad kusoo riday. Marka go'aan buu qaatay, go'aankiibuu marka rabaa inuu ku dhaqaaqo. Wuxuu u tegay ninkii taliyaha ahaa. Taliyihii markuu u tegay, xilliga uu taliyaha u tegayo waa maalinka ninkii uu imanaya hal maalin ka hor, ninkii gabadha lagu wareejin lahaa maalinkuu imanaya hal maalin ka hor buu wuxuu u tegay taliyihii. Taliyihii markuu saas ugu tegay, isagoo raba fikraddii iyo go'aankii uu soo gaadhay inuu u sheego, intuunaba hadlin Diyaagii baa waxaa la yidhi howlgal baa lagu dirayaa adiga, waxaa la rabaa in hawl lagu diro tuulo heblaayo, waa tuuladii gabadhan laga soo afduubanayay baa lagu dirayaa. Waxaan ogaanay ninkii gabadhan dhalay ee gabadhan Najila la yidhahdaa, yartee meesha ku afduuban, Najila aabaheed, waxaan ogaanay inuu yimid, uu tuuladii kusoo laabtay, uu gurigiisii joogo. Waxaan doonaynaa adiga iyo saddex askari, laba askari oo kalaa la idiin dirayaa meeshaas, ama adoo ilaa 10 askariba iska dhe, adiga iyo koox askaraa la idiin diri. Marka halkaa la idiin diro, waxaan rabnaabuu ku yiri marka taliyuhu inaad howlgal kusoo fulisaan gurigaas, ood ninkaas soo dishaan, ood wiilashiisa hadday idinla dagaalamaan ama isdifaac iyo waxa aad ka dareentaan aad laysaan, haddii kale odaygaas soo dila. Gabadhaana waxaan doonayaa markaad timaadaan inaad u sheegtaan in aabaheed la dilay. Waxay isla adkaynaysaa hadda marka aabbaha iyo walaaladaabaa kaa daba imanaya, waa lagu caawin bay isleedahay. Waxaad u sheegtaan aabaheed iyo walaaladeedba inaad soo laysaan. Walaalada marka lama laynayo, waxaa lasoo dilayaa aabbaha. Kadibna waxaad ugu bishaaraynaysaan aabaheed iyo walaaladeed iyo reerkoodii dhan in lasoo laayay. Markaasi si toos isu dhiibaysaa. Wuxuu ihi haye taliye, goormaan howlgalka bilaabaynaa? Wuxuu ihi waxaad bilaabaysaan berri. Wuu iska noqday marka ninkii ahaa Diyaa. Sheekadiisiiba sheeko kalaa ka hortimid. Wuu fikiray, wuu fikiray, go'aan buu soo gaadhay. Wuu soo cararay, wuxuu kusoo noqday ninkii taliyaha. Wuxuu ihi taliya, waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheego. Berri, wuxuu ihi, taliyihii kaa sarreeyay baa imanaya, amnigiisa waa in la ilaaliyo, waa in ciidan fara badan loo diyaariyo, waa in gawaari loo diyaariyo, waa in maxay ahayd lasoo dhaweeyo. Bal ka waran aniga iyo laba qof oo kale bas, saddexdeedaas haddaadna dirtid, odaygaas inaan iskaga soo takhalusno iyo tuuladaa inaan aadno, waxaa ku filan buuri aniga laba qof oo kale, dad badan looma baahna, dadka badan adiga kula joogaa si taliyaha imanaya ay kula soo dhaweeyaan. Wuxuu yidhi haye waaye, waa sax, yaa ku raacaya marka? Mid la yidhaahdo Xasaan oo kuwa qalbigoodu dhintay ee naxariistu dee beri hore ka guurtay ka mid ah baa halkan oo kale kasoo bado. Wuxuu yidhi anaa raacaya, wax la dilayay iyo reer lasoo gabagabaynayay, wuxuu anaaba ka helaba arrimahaas. Haye, wuxuu yidhi marka qof kala dooro. Maya, wuxuu yidhi anu qof kale ma dooranaye, Xasaan ha noo dooro. Xasaan wuxuu yidhi marka waxaan raacaya Calaa. Calaaguna waa Xasaanka iyo mid kasii daran isaguna. Bas waxaa la yidhi marka caawa waad iska joogaysaan, beri subaxii salaada hore dee markay tahay salaada subax, xataa marka la adimaya meelahaas oo kale adinka hore kasii hor 4ta subaxnimo waa inaad, waxaa la yidhi, halkan ka baxdaan, odaygaas gurigiisa aad ku qabataan. Marka tuuladu magaaladan ay dadkani degan yihiin bay u dhowdahay tuulada Najile. Iyo ninkii la odhanaya marka Diyaa go'aan buu gaadhay, go'aankiisii iyo kaartadiisii buu rabaa inuu kaga dhabeeyo. Taliyihiibu haddana u yimid, wuxuu yihi taliya, berri sooma imaanayo Taliyihii ahaa taliye hebel wuxuu soo berri ma imaanayo? Haa, dee waxaan rabaa buuri gabadhan hadda muslim bay noqotay, mustaqiimkay soo qabsatay. Gabadha markeedii hore muslim baheed, yani waxaan ka wadaa way inoo hogaansantay. Wuxuu yidhi marka hadal iyo dood iyo waxaas dhan kama keenayso, qof alaale qofkii la siiyey raali iyo nus iyadoo hay daba soconaysaa, saasay ku raacaysaa. Laakiin wuxuu yidhi dee meesha waxay ku xidhnayd 6 beri dhan, way rafaaday. Lixdaa beri cunto lama siin, biyo lama siinin, way rafaadsan tahay, ma qabaysanin, madaxeedii wuxuu noqday mankuush, dharkeedii way wasaqoban iyada dhan. Bal ka waran buri haddaan kaxeeyon xaafadda hooyaday geeyo, oo xaafadda hooyaday intaan geeyo, ama haddii kale wuxuu anuma kaxaynayo, laba gabdhood oo gabdhahan inala shaqeeya ahaan ku daraynaa, way kaxaynayaan, xaafadda hooyadii bay geynayaan, waa loo soo qabaynayaa, xinaa loo soo marinayaa, dhar fiican baa loo soo xidhay iyadoo qurux badan. Markuu taliyuhu berri ku yimaado dee ku wareeji buuri si hadiyad fiican uu kaaga guddoomo. Laakiin qof ayada dhan xidhxidhan oo xabsi ku jirto rafaadsan ma fiicno. Wuxuu dhahaa waa fikrad fiican, laakiin Diyaa arrintiisii iyo go-aankiisii uu soo gaadhay buu rabaa inuu fuliyo. Wuxuu waa arrin fiican, waayahay. Laba gabdhood baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi gabadhan intaad qabataan waxaad u geysaan ninkan la idhaahdo Diyaa hooyadii, kadibna kasoo taga. Maamadaasaa soo hagaajinayso, cilaan u marinayso, dhar usoo gelinayso, aroosad camal usoo ekeysiinayso. Gabdhihii sidii bay yeeleen. Gabadhii ahayd Najla la kaxeeyey, waxaa la geeyey gurigii ninka la yidhaahdo Diyaa hooyadii, Umu Diyaa baa loo geeyey. Ninkii ahaa Diyaa wuxuu wacay marka nin la yidhaahdo Jalaal oo ilmo adeer yihiin. Jalaal saaxiibay ahaan jireen oo jaamacadda isla dhigan jireen, laakiin qolyahan iyo ummadahan wax dilaya markuu ku biiray wuu nacay oo islamay hadli jirin. Markuu arkay marka isagoo soo wacay, telefoon kusoo celcelinay, wuu ka qabtay. Wuxuu yidhi Diyaa, maxaad rabtaa caawa? Danta aad leedahay iisoo wacanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan kaala hadlayaa arrin. Wuxuu yidhi arrimahaaga iyo badahaaga iyo siyaasadaada iyo dilkaaga hay soo dhexgelin, Ilaahay haddaad taqaanid. Wuxuu yidhi may, waxaan kaala hadlaya waxaan aan ku dhex jiro wax ka baxsan weeyaan, i dhegeyso. Gabadhii buu uga sheekay marka iyo qisadeedii. Wuxuu yidhi gabadhaas waxaa la keenayaa guriga hooyaday, waxaan rabaa caawa hameennimo gabadhaas iyo hooyaday inaad guriga ka kaxaysid, hameennimo saqbadh guriga intaad ka saartid inaad xuduudka Turkiga geysid baan rabaa, oo xuduudka aad goysaan. Isaguna ma soo noqon karo Jalaalka laftirkiisu hadduu gabadhan la baxsado iyo ninkan hooyadii, hadhow hadduu soo noqdo waa la qabsanaya. Wuxuu ihi adiga iyo hooyaday iyo gabadhaas waxaan rabaa intaad gaadhi ku qaadid ood la baxsatid xuduudka inaad geysid subaxii waagu markuu beriga qoraxda soo bixi rabto, xuduudka idinkoo gooye, yacni inay qoraxda soo baxdo. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii Jalaal marba haddii qof la badbaadinayo iyo qof yacni dhib laga badbaadinayo, qof dumaroo miskiin oo la caawinaya hadday tahay sheekadu, wuxuu yidhi waayahay, waan galaya. Ninkii ahaa marka la odhanayay Diyaa iyo labadiisii saaxiib ee raaci lahaa ee odayga lasoo dili lahaa waa Najla aabaheed, waa midna waxaa la yidhahdaa Calaa, midna Xasaan. Xasaanka iyo Calaagu marka waa laba qofoo mar hore intuu qalbigooda dhintay, mise markii horeba qalbi may lahaynba, dee aana waxba ka nixin weeyaan, waxbaba aan ka nixin qof. Xataa haddii la rabo in la dilo, qisaas lagu fuliyo, iyagaa loo diraa oo la dhahaa dilo qofkaas. Ninkii ahaa Xasaan iyo Calaagii isku meel bay seexdeen iyo Diyaa. Waxaa la rabaa isku meel intay seexdaan oo salaadii soo kacaan oo taliyaha u yimaadaan, amarka ugu dambeeya inay ka qaataan oo la yidhaahdo socda, gaari qaata, soo waxaad soo weerar kusoo qaadaan odaygii tuulada deganaa. Odaygii tuulada deganaa weerarka lagu qaadayay wiilashiisii iyo bacalxaaskiisii, reerkii dhan, isla hameennimada subaxnimadeeda weerarka la qaadayo, Diyaa wuu sii wargeliyo. Wuxuu yihi baxsada, waxaan idinka doonayaa inaad baxsataan, idinka iyo gabadhiinina waxaad ku kulmi doontaan xuduudka. Marka wuxuu yihi subaxii salaadii waagu markuu soo barayay, dee la adimayo, baan gurigiina usoo daadanayna, inaan idin laynaan usoo soconaa, sii baxsada. Markaasi gurigo cidlaa aan u nimaadno. Gabadhii iyo hooyadiina waxaa sii kaxeeyey ninkii ahaa Jalaal, reerkiina wuu sii wargeliyay. Saqbar baa la wada guuray, dee Jalaal iyo hooyadii iyo Najla way baxeen. Waxaa sidoo kale baxay reerkii la leynaya lagu soo kalahayay. Subaxii way soo tooseen saddexdii nin, waa Diyaa, waa xilli salaad horaa, iyo Xasaan iyo Calaa. Taliyihii bay u yimaadeen, amarkii ugu dambeeyey baa la siiyey, socda la marka amar buuxaad qabtaan, odaygaana soo dila, wiilashiisana hadda saas xataa hadday idiin soo fiiriyaan madaxa kasoo wada toogta. Waa la soo baxay. Ninka la yidhaahdo marka Diyaa qorshihiisu muxuu yahay? Wuu ogyahay gurigan loo socda cidina inayna joogin oo xalay saqbarhkii laga kala guuray. Wuxuu rabaa guriga markuu saas u tago, uu arko gurigii oo cidlo ah, inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa reerkani inay ogaadeen inaan usoo soconno oo ay baxsadeen. Xagay u baxsan karaan? Turkiga. Waa inaan ka daba baxnaa marka intayna xuduudka gaadhin, waa inaan ka daba baxnaa. Sidaas inuu yidhaahdo rabaa, oo markay ka daba baxaan ee cabaar saacado iyo saacado ay socdaan, biyaha gaadhiga u saaran, gaadhiga isagaa wada, ninkan Diyaa ah baa wada, biyaha u saaran. Biyaha wuxuu kusoo daray marka kiniino oo kiniino daroogo oo lagu seexanaya. Wuxuu rabaa dhowr saacadood markay socdaan, intaan weli xuduudka la gaadhin, inuu biyaha nimankan siiyo, yidhahdo hooyo biyahan caba, waa daasheeni. Labada nin biyahan markay cabaan inay seexdaan labadoodaba. Marka intuu jidka dhigo Inuu kaga taguu rabaa wadadaas, isaguna toos uu usii socdo, sidaa uu Turkiga kusii galo. Qorshe dhan buu isku xidhxidhay. Reerkii gabadha wuxuu yihi baxsada, hooyadii iyo wuxuu yihi Najla Jalaalow kaxee. Isaguna wuxuu rabaa raggan inuu horey usii kaxaysto, xuduudka agtiisa uu ku tuurtuuro iyagoo meyd ahaan oo daroogaysan, isaguna uu sidaas ku baxsado, uu xuduudka ku gudbo. Xuduudka agtiisa markuu sii marayo dee gaadhigan iyo qorigan iyo askarnimadan iyo waxaan dhan intuu kaga takhaluso, isagoo shacab ahaana halkaa inuu ka galo raba xuduudka, oo isagii iyo reerkiisii iyo Najla iyo reerkoodii dhammaan ay xuduudka ku kulmaanay, saas Turkiga ku galaan. Subaxii baa la kalahay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi reerka markaad baxaysaan, jikadooda waxaa ku dhex yaalla wax foorna camal ahoo waxa ay ku karsadaan oo meesha dabka iyo waxaas lagu shitaa. Meeshaas wuxuu yidhi hameennimadii markaad baxaysaan waxaan rabaa dabbadaan inaad ku shidaan guriga markaan imaanayna subaxii, si meeshaasoo kulayla aan u nimaadno. Sidoo kale wuxuu yidhi shaax kariya, kildhiga shaaxa lagu kariyey iyo koobabka shaaxa lagu cabayna waxaan rabaa miiska inaad saarsaartaan ood miiska kaga tagtaan. Sidoo kale cuntana waxaan rabaa buuri miiska inaad saartaan, si markaan saas u nimaadno waxaan taabanaynaa buuri meeshan foornada wax lagu karsado. Waxaan leeyahay meeshan way kulushaysa, uma jeedaan? Shaax bay cabeen, sooma aragtaan? Cuntay cuneen, sooma jeedaan? Hadda dhow bay meesha ka baxeen, ina Mariya waan ka daba tegaynaa inuu dhaho rabaa. Ma rabo marka isagu gurigii oo cidla ah marka la tago in taliyihii la waco oo la yidhaahdo waxaan rabnaa, waan weyne ninkii, maxaan samaynaa, in la yidhaahdo ma rabo. Dadkii mar horey baxeena ina celiya in la dhahana ma rabo. Ee wuxuu rabaa inuu yidhaahdo meeshan foornada way kulushahay, shaax baa halkan yaala, cunta halkan taala, ina Mariya waan ka daba tegayna, waan ka daba tegayna, waan soo qabanayna inuu dhaho rabaa. Hadhowna nimankan uu dhexda kusii daroogeeyo. Waxaa la sameeyey marka way baxeen, gurigii bay u daateen, albaabadii, daaqadihii, wixii dhanaabay jajabiyeen. Gurigii gudaha markay saas u galeen baa waxaa la arkay guriga cidlahan cidina joogin. Waxaa la yidhi way baxsadeen, way baxsadeen, way inaga warhayeen, warka yaa u sheegay? May dhici karto, ma dhici karto, yaa warka u sheegay? Xasaanka teleefon buu lasoo baday, wuxuu yidhi taliyihii ma wacaya? Wuu ka qaaday ninkii diyaha. Wuxuu yidhi meed waalan tahay, saddex qof oo waaweyno askar dhan oo tababaranaa nahay, ma saddexdeenna qof hal duq baa la inoo soo diray? Ma odaygaas inaan soo dili karin, inaan soo qaban karin? Taliyaha hadda haddaan wacno dhahan dadkii waan weyne, way baxsadeen, soo inaguma xanaaqayo. Waxaa laga yaabaa inuu inu yidhaahdo war baa idinka hormaray, idinkaa war sheegay, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo. Ma jirto yidhi, telefoon ma dirayno, maxaan samaynaa marka? Dee wuxuu waan ka daba tegaynaa, kolleyba Turkiga unbay aadeen, xuduudka agtiisaan ku qabanayna, intayna xuduudka gudbin baan soo qabanayna, reerka dhanba waaban laynaynaa markii hore oday basaan rabnay. Soo uma jeedid meeshan cuntay ku karsadeen? Soo uma jeedid cuntada miiska taala? Soo uma jeedid foornadooda xataa way kulushahay? Kaalee taabta, way kulushahay, haa way kulushahay. Hadday baxeen buuri. Marka ma dad hadda baxay baan taliyo u wacaynaa? Intaynaan taliyaha wicin horta wuxuu waa inaan soo qabanaa. Markaan soo qabano markaasaan taliyaha wacaynaa inaan reerka dhan laynayno iyo inaan odayga bas dilayno. Hayaa la yidhi, gaadhigii baa la isku guray. Gaadhigii marka la isku guray baa la baxay, waa la socday. Cabbaar marka lasii socdo buu midkii Xasaanka ah, shaydaan buu haya, shaki baa galay. Wuxuu yidhi sababta ninkan uu u diidan yahay taliyaha inaan waca maxay tahay? Sababta uu iilaya taliyaha wici nimankan ka daba tegaynaaye maxay tahay? Reerka in laga daba tago go-aankaa isagu muxuu isaga gaadhaya? Taliyuhu reerka ka daba tagana muu dhihine. Fariin buu diray marka. Ile ninkan ahaa Diyaa wuxuu yidhi cidna ha nagu wicina, waan soo qabanaynaa reerkee. Xasaankii fariin buu diray. Mid kuwii taliyaha la joogay ka mid oo fariin u diray wuxuu yidhi reerkii waan weynay, inay Turkiga aadeen baan u malaynaynaa, dhinacaas iyo xuduudkaan usii soconaa, dhinacaa iyo xuduudka baan usii soconaa. Waxaa lasoo diray marka fariin kale, waxaa la yidhi xuduud ha usii soconina, soo qoyskii aad raadinayseen maydaan waayin, halkaa aad taagantihiin kasoo kala wareega. Ninka la yidhaahdo Diyaana hadda iyaakum inuu idinka baxsado, qabta ninkaas waa khaa'in. Sababtoo ah xilliga reerka la waayayo isla xilligaasaa waxaa la tegay gurigii Umu Diyaa, hooyadii iyo gabadhii Najla ahaydba waa la waayey. Marka gabadhii la waayey, maamadiina la waayey, ninkii ahaa Xasaana fariin intuu soo diray uu yidhi gabadhii reerkoodii waan weyne, khalaas. Waxaa la marka Diyaa baa ahaa khaa'in, hooyadii iyo gabadhana wuxuu ku yidhi baxsada, reerkana isagaa ku yidhi baxsada. Waxaa la yidhi ninka qabta, soo kala wareega. Ninkii Xasaan aha wuxuu yidhi Diyaa istaag, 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 taliyaha fariin iiga timid baa ii soo dhacday. Haye, wuxuu yidhi waxaa la yidhi halkaa aad taagan tihiin kasoo kala wareega, si deg degana usoo noqda, soo kala wareega oo soo noqda baa la yidhi, ee ina kala wareeji waa noqonaynaaye. Diyaa wuxuu yidhi may, ma kala wareegayno. Waxaa la cid oontay oo biyihii uu siiyey ma jirto, biyihii daroogaysnaa uu rabay nimankan inuu siiyo weli way u saaran yihiin, gaadhigay u saaran yihiin, qoraxda markaasun bay soo baxaysaa. Isagoo wuxuu isla markaad cabaar socotaan oomaan aad biyaha siisid, biyihii weli cidba muu siin. Markaasaa Diyaagii wuxuu yidhi maya, ma noqonayno, wax dhow waxaa laga yaabaa inay dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inaan soo qabanno, taliyaha muhiimadii uu inoo diray inagoon soo fulinin maa noqonaynaa, inagoon saan yeelin maa noqonaynaa. Wuxuu yidhi marka ka deg gaadhiga. Xasaankii qorigiisii buu ku qabtay, uu dhafoorka ka saaray Diyaa. Wuxuu yidhi deg deg, waaban kaa shakiyey markii ugu horreysay een guriga nimid eed go-aan iska qaadatay adigu go-aan ah reerkii baxsaday inaan ka daba tagno, markaasaabaan kaa shakiyey buuri, deg.
Ninkii ahaa Diyaa wuxuu arkay tale inay fara ka haaday. Marka tale inay fara ka haaday, baastoolad baa isaga u xiran maadaamuu gaadhiga waday. Dee isagoo saan steering ku hayaa qori lagu qabtay. Marka baastooladiisi xataa jaanis ugu soo qaato uu isku dhaqaajiyo mahay, adoon is dhaqaajin wuxuu ka deg gaadhiga. Waxay rabaan marka intay isaga gacmihii lugaha ka xidhxidhaan oy gaadhiga qaybta dambe saaraan, inay iyagu gaadhiga kaxeeyaan oy taliyihii u geeyaan gebigiisaba. Diyaana wuxuu is yiri, hadda way kuu dhammaatay, kaasi wuu ku jarjaray uun, in yar in yar unbuu kuu goyn. Gabadhii dhanayd soo afduubtayna waad ka sii daysay, odaygii dhanaayu rabay inuu dilana adaa ka sii daayay, khalaas. Diyaa wuu degay marka, dhulku istaagay. Ninkii Xasaan ahaana wuu la soo degay, waa la wada degay. Kii kale ahaa Calaana wuu soo istaagay. Saas markii dhulka loo soo istaagay, marka ninkii Diyaa ahaa si deg deg baastooladiisi intuu la soo baxayba Xasaan wuxuu ka toogtay madaxa. Xasaan madaxa markuu ka toogtay buu si deg deg u kala wareego, haddana kii kaluu feedhaha ka toogtay ee ahaa Calaa. Calaagii dhulku ku dhacay, wuu dhaawacmay. Xasaankiina dee saanay isu ag taagnaayeen, madaxayba xabadii kaga dhacday, horuu kasii dhintay. Ninkii ahaa Diyaa markay labadii ninba dhulka ku dhaceen, dee waxa jaanisaba iskamuu beerdareynay, si deg deg u gaadhigii ugu booday. Wuxuu is yiri marka horay meesha aad uga dhaqaaqdid. Xasaanku wuu dhintay marka xabadda lagu dhuftay. Calaagu dhaawac buu ahaa, calaagu dhaawac buu ahaa. Intuu qorigiisii soo baxsaday buu ninkii ahaa Diyaayo gaadhiga sii gelayo, saas intuu albaabka u furay, yani saas gaadhiga usii gelayo, wuxuu ka toogtay dhabarka. Halkaasoo kale uu ku dhacay marka isagiina isagoo dhaawaca ninkii ahaa Diyaa. Diyaa marka wuxuu soo baxsaday taleefon, wuxuu wacay ninkii ahaa Jalaal ee in adeerkii ahaa, oo wuxuu leeyahay, ma aragtay Najlaa reerkoodii, adigii Najliyo hooyo xaggeed joogtaan, xuduudka ma dhaafteen? Yacni anigu khalaas waan dhintay, saasaan ku dhintay, dee hooyaday iyo gabadhaa ilaaliyo, meel fiican geeyo, inuu kula dardaarmo rabay. Sidoo kale ninkii ahaa Calaa isna taleefon buu la soo baxay oo wuxuu wacay qolyihii oo wuxuu yidhi, hana loo soo gurmado, ninkii wuuna laayay, wuuna xabadeeyey, anu dhaawac baan ahay, Xasaan wuu dhintay, si deg deg ahna loo soo gaadhay, isagiina waa dhaawaco, anigaa toogtay. Ninkii ahaa marka Diyaa taleefon buu diray, waa laga qaban waayey. Markuu taleefonkii laga qaban waayey, si xun uu u dhigbaxaya, dee inuu sii dhimanayo wuu isu jeedaa. Cod buu wuxuu u duubay marka ina adeerkii Jalaal. Wuxuu yidhi marka, anigu waan dhimanayaa, khalaas waan dhaawacmay, raggii aan rabay inaan khayaanaa khayaanadii igu fahmay, marka raggii ana waan toogtay, iyaguna way i toogteen. Waxaan kaa rabaa buuri marka oon kugula dardaarmayaa Najla inaad ii ilaalisid cimrigaaga inta ka dhiman intaad nooshahay. Wuxuu yidhi, Najla waa ammaanadaada, Najla iyo ilaali, waxaan kaa rabaa inaad ii ilaalisid hooyaday. Sidoo kale walaalkayna wuu dhintay, aniguna waa kana waan dhimanayaa, hooyadayna waxaan kaa rabaa inaad ii ilaalisid ood mas-uul ka ahaatid. Waxaan kaa doonayaa Najla reerkoodii codkan inaad dhegaysiisid. Waxaan naftayda u horay buri si gabadhaas aan u badbaadiyo, anigoo raba inaan dadkan iskaga baxo oo dadkan iyo waxa ay samaynayaan oo dhan uu qalad ila yahay oo raba wadadii aan ku baxsan lahaa. Gabadhan waxay iisoo dedejisay buri reerkaas, waxaan maxaa la dhahaa, groupkan inaan ka baxo gabadhan. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo reerkii gabadhan dhalayow inaan anigu ku jiray markii hore dadkii gabadhan soo afduubanayay. Amar baa la isoo siiyey, wax aan raalli ka ahaana ma ahayn. Ugu dambayna waxaan go'aansaday gabadha inaan badbaadiyo. Waxaan doonaya marka inaan idiin caddeeyo gabadhiinu inay bad qabto, cidna ayna ku xadgudbin, cidna ayna dilin, yacni iyadoo caafimaad qabta sidii gurigooda lagaga soo qaaday inay tahay. Ninkii wuxuu duubay dee cod dheer: waxaan rabay inaan Najla guursado, Najla inay xaaskaygii noqoto, markaan Turkiga iskugu nimaadno inaan meel isla degno, mustaqbal inaan ka dhigto, carruurtayda hooyadood inay noqoto. Maalintii u horreysay aan arkay baan jeclaaday, hooyo waan ku jeclahay, Najla waan jeclahay. Jalaalo wuxuu ihi, Najla adaan kaagaga tegay ee ammaanadaada tahay, Najla iyo hooyadayba adigu ii ilaali. Codkii siduu u duubay u duubay, codkii wuu diray, laakiin wax yar kadib intayna kuwii gurmadka ahaa magaalada kasoo bixinba waxaa loo yimid isagoo dhintay. Ninkii ahaa Diyaa saasuu ku geeriyooday. Codkii wuu diray, wuu u diray in adeerkii, laakiin wuu dhintay. Waxaa sidoo kale dhintay kii Xasaanka ahaa, Calaagii. Marka isagoo dhaawaca oo dhaawaciisu dhaawac halisa ma ahayna, noole nafta ku jirta weli, labadii nin ee kalena ay dhinteen baa loo yimid. Labadii nin meydkoodii baa meesha laga qaaday, Calaagii waa la qaaday, waa la daweeyey, askartiisii dilkiisii kharbadaadiisiibu horey kaga sii biiray. Reerkii haddaba ahaa ninkii ahaa Jalaal, xilliga codkan uu dhegaysanayo xilli yacni network wax uu ka kala maqan yahay, xuduudka kasii gudbayaan bay ahayd. Xuduudkii markay ka gudbeen ee gudaha Turkiga u galeen ay sugayaan ninkii ahaa Diyaa, isleyn muxuu u iman layahay, muxuu u iman layahay, markay network heleen buu usoo dhacay codkii uu soo duubay Diyaa. Diyaa codkiisi markay heleen in la fahmay oo la toogtay oo wixii nimankii uu rabay inuu khayaano ay khayaanadii kaartadii ku fahmeen, markaas dadkii go'aan waxay qaateen adda inay hore isaga sii socdaan. Khalaas, Diyaa way u dhamaatay, dee Diyaa la sugaa ma jiro. Reerkii horey bay usii socdeen, waa Najla reerkoodii iyo ninkii ahaa Jalaal iyo Diyaa hooyadii. Turkigay gudaha u galeen, meel bay degeen. Hooyadii ahayd Umu Diyaa waxay ag degtay marka Najla iyo reerkoodii. Gabadhii ahayd Najla hooyadii waxay u jeclaatay dee si xadka ka baxsan xadka.
Mar walba waxay odhan jirtay, "Gabadhan wiilkaygaa jeclaaday, waa gabadhii ugu horreysay ee wiilkayga uu jeclaaday. Gabadhan saas darteed saa'id baan u jeclahay maadaama wiilkaygu jeclaa." Hooyo ayay u noqotayba gabadhiina, hooyay ka dhigatay. Ninkii ahaa Jalaal gabadhii reerkoodii buu ka doontay. Wuxuu ihi, "Gabadhan aan rabaa in aniga la isiiyo, maadaama saaxiibkay uu aad igula dardaarmay. Waxaan rabaa inaan gabadhan guursado oon mas-uul ka noqdo inta cimrigayga ka dhimanta, aan mas-uul ka ahaado, intaan awoodona aan aad aan uga dadaaloon, ilaaliyoon, ixtiraamo." Gabadhii ahayd Najla ninkii baa loo guuriyey marka ahaa Jalaal. Jalaal iyo Najla markay guri degeen, waxay soo kaxaysteen oo la soo degtay gurigoodii oo la deganayd hooyadii ahayd Umudiyaa. Umudiyaa markaa carruur dhan ma haysato, labadeedii wiilba dagaalada kaga dhinteen, odaygeedii dagaalku kaga dhintay. Reerihii markaa lacagii waxbay heleen. Odaygii Najla reerkoodii way shaqaysteen, ninkii ahaa Jalaal wuu shaqaystay, lacagii waxbay isku dardarsadeen, dhammaantood way tahriibeen. Haddana Jarmalkay u tahriibeen, Germany bay tageen, wiil bay ku curteen gabadhii ahayd Najla iyo ninkii ahaa Jalaal. Diyaa baa loo bixiyey. Cunugii yaraa maalinkuu dhashay Diyaa loo bixiyey, inta lasoo qaaday baa waxaa loo keenoo dhabta loo soo saaray hooyadii ahayd Umudiyaa. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaad cunuga yar ayay u noqotid oo mar walba aad dareentid weli wiilkaaga Diyaa inuuna kaa dhimanin, inuu sida inuu kuu nool yahay oo kale, wiilkan isagu uu dhalay, yacni xafiid ha kuu noqdo cunugan, cunugaad ayay u tahay ka dhigo." Sidii bay hooyadii kula deganayd ilaa iyo waqtiga qisadooda laga soo sheekaynaya. Najli iyo waxay la deganayd iyo ninkii ahaa Jalaal. Caruurtoodana waxay u noqotay ayay. Najla waxay u noqotay hooyo, Jalaalna waxay u noqotay hooyo. Marka maamadan Jalaal markii hore eedii u ahayd, eedo waxay u ahayd ama aayo adeer, oo Jalaal iyo Diyaa ilma adeer bay ahaayeen. Najlana maamadu waxay u haysaa jacayl iyo ixtiraam xadkabax. Waxay taagan tahay, "Wiilkaygu waa gabadhii u horreysay uu jeclaaday." Najlana iyo reerkoodu maamadan abaal bay u hayaan, sababtoo ah Diyaa madaxiisay reerka dhan iyo macal gabadhu ku badbaadeen. Sheekadoodu waxay dib u soo noolaatay marka reerkan waa 2013-kii markay qisadoodu dhacayso. 2015-kii bay Turkiga ka baxeen oo Germany u guureen. 16-kii meelahaasna ilmihii u horreeyay baa u dhashay oo ahaa wiil oo Diyaa loo bixiyey. 2024-kii waa tii wixii wax qarbadayay, kooxihii iyo dowladdii dadka dhibaysay, wixii dhan wadankii way ka baxeen oo mucaaradkii baa wadankii la wareegay. Dowladdaas Axmed Sharac baa ka dhalatay. Bilowgii marka 2025-tii dad fara badan baa wadanka dib ugu soo laabanaya oo ahaa Suuriyaankii dee qaxay adduunka ku kala firidhsanaa. Ninkii waxaa soo raadiyey marka ninkii ahaa Jalaal Calaa, ninkii lalahaa saddexdii nin ee askartaa isla socotay, Diyaa iyo Xasaan iyo Calaa. Calaa mooy, labadii kale way dhinteen. Calaa baa wuxuu raadiyey ninkii ahaa Jalaal. Siduu u raadinaya taleefonkii Jalaal buu helay. Jalaaloo xaggee degan? Dee Germany weli degan oo waddankiisa dib ugu soo noqonin. Ninkii ahaa Calaa wuxuu yidhi marka, maalin maalmaha kamid un baa la isoo wacay taleefon Suuriya ah, waan qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay Jalaal baa la wacaya, waxaan ahay Calaa, waxaan ahay askari, waxaan ahay askarigii la socday maalinkii Xasaan iyo Diyaa ay dhimanayeen." Wuxuu yidhi marka, "Maxaad rabtaa? Inkaar Allaha kugu rida in adeerkiisu adigu maa dilin, maxaad ii soo wacanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan cafis idin weydiisto. Diyaa hooyadii taleefonka iigu dhiib, waxaan rabaa cafis inaan ka dalbado." Waa goorma de? Waa gooray xidhiif dhan kala dhaceenoo laysla xisaabtamayoo uu arkay nidaamkii faasidka ahaa inuu dhacay oo saacadiisii dhacday oo shacabkii xor noqdeen. Marka wuxuu yiri, malaha armaa lagu xisaabiyaa, lagu dhahaa nin baa dishay, ma ogi, masaa'il wuu toobad keeno, Ilaahay baa soo hanuuniyey, ma garanayo. Marka ninkii ahaa Jalaal markuu soo helay, uu taleefankiisii dib u soo helay, wuxuu sidoo kale uu ka codsaday, uu ka baryey Diyaa hooyadii inuu taleefanka ugu dhiibo si uu uga dalbado cafis. Ugu dambeyn waxay dhaheen, "Annagu waan iska kaa cafinay, wiilkaygiina wuu dhintay, Ilaahay baa qadaray. Intaasoo kun oo qof baana, boqolaalan kun oo qof baa dee dhimatay oo wadanka ku baaba'day, dadkii dhimanaya baaba'ay unbuu raacay." Sheekadeedu marka markaasi dib usoo noqotay. Ninkii ahaa waxaa sheekada dib usoo nooleeyey Calaa, oo markii wadankii xoroobay 2025-tiibu wuxuu dib u raadiyey Jalaal buu raadiyey, wuu raadiyey. Wuxuu ogaaday berigii inay Turkiga tageen, Turkiga ka baxeen, Germany tageen. Siduu u raadinayay taleefonkii Jalaal buu soo helay. Jalaal markuu la soo xidhiidhay kadib, hooyadiina wuu la xidhiidhay. Dhammaantood wuxuu ka dalbaday cafis. Wuxuu iska kay cafiya, wiil baan idinka dilay, Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Ninkii ahaa marka Diyaa hooyadii waxay mar walba ka sheekaynaysay oo qisadooda laga sheekaynaya, ninkii ahaa Jalaal baa qisada soo wariyey, Diyaa iyo hadafyadiisii. Mida kale, Jalaalku wuxuu garanayaa laftirkiisu Diyaa isku jaamacad bay ahaayeen, isku iskuul bay ahaayeen, ilmo adeer bay ahaayeen, saaxiibana way ahaayeen, darisna way ahaayeen. Wuxuu yiri, yacni halka ay noloshiisu ku dhammaatay Diyaa iyo halkuu u socday kaaf iyo kala dheeri bay noqotay. Hadafkii u yaalay, qorshayaashiisii, wuxuu ku fikiri jiray iyo sida noloshiisii ay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Qof walba marka wuxuu isagu qorshaysto iyo wuxuu Ilaahay u qadaray, wuxuu Ilaahay u qadaray unbuu noqon. Meel aadan maraynin, yacni meel aad iska maraysaana ma jirto ilaa meel ay tahay inuu Alla kuu qoray ma ahane.
Marka waxaasaan samaynaya, halkaasaan ka baxaya, waxaasaan cunaya, waxaasaan dhaqanaya, waxaasaan dhisanaya, waxaasoo dhan waan iska leenahay un inagu waa iska waxa inaga hawadeena unba nafteena unba inoo sheegaysa. Waxaas wax runka iyo wax beenka ma ogin. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu run noqdo unbaa run inoo noqonayo. Cajiib, Diyaa Ilaahay oo naxariisto. Inkastuu qalad galay oo go'aan qaldan uu qaatay, uu yidhi aabahay walaalkii baan u argudayaayo, dadkan wax dilayaan ku biirayayo, qori baan qaadanaya, oo ay u fiicnayd isagoon cidna dilin oo gacmihiisu u fayow yihiin markii aabihii iyo walaalkii la dilay inuu hooyadii taladeeda raaco, waddanka dhan uu iskaga qaxo, isagoo shacaba inuu qaxaa u fiicnayd. Inkastuu markaas talada diiday, laakiin mar dambe oo uu ka qoomamoonayo markuu arkay waxaan ka socda waddanka, isagoo raba inuu baxo, uu gabadh yarna badbaadiyo, naftiisana la cararo, ayuu dhintay. Isagoo laakiin wuxuu dhintay toobad keenay oo waxaan uu ku jiro og inuu qalad yahay, oo dadkan uu la shaqaynayo og inay qaldan yihiin, oo taagan yacni yaa Rabbi Ilaahayow mar iga samata bixi dadkan, anaan dib ugu soo noqonaynin. Ilaahay ha u naxariisto wixii muslina dhintayba, Allah ha u naxariisto. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelka subscribe dheh, videoga share garee, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Minanka minankiina le waaye, minanka si uu inoogu weynaado, waasac inoo noqdo, inoo wada qaada dhammaanteen, nagu soo biirbiiro oo noo soo Galgala, ma garateen? Oo subscribe channelka noo saara, oo familkeena Sawda Qaalib family weyn oo maasha Allah si uu inoogu noqdo insha Allah. Wixii ra'ya waa idinka dhankiina, qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanilah, maca salaama.